Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim walaalahayga meel walba aad joogtiin. Maasha Allah, maanta waxaa inii sidaa shushumowga ciidda. Insha Allah shushumowgaas yarka ayaa maanta sameysanaynaa oo aadka u fiican oo aadkana u fudud. Marka shushumowgaas ayaa maanta kasoo tuuranaynaa, maadaama ciiddii ay nagu soo food leedahay oo 6 beri 7 beri meelahaas ay naga xigto. Ilaahay ciidda nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Shushumowgan yariiska ayaa maanta sameysanaynaa. Maxaa ka fiican waxaa hubtid gurigaaga ku sameyso. Marka walaalahayga, shushumowgaas ayaa inila wadaagaya insha Allah. Sida tan ayuu ka koobnaan doonaa shushumowgeena. Baaquligan waxaan kusoo shubtay 2 koob oo bura. Sidoo kale waxaa u baahan tahay nus koob sonkora. Burkana bakeerigan ayaan kusoo cabiray. Sidoo kale waxaa u baahan tahay xabad ukuna. Sidoo kale waxaa u baahan tahay baking powder iyo cusbo. Sidoo kale waxaa u baahan tahay bakeeri saliid ah. Intaan ayaan isku qasanaynaa insha Allah, iyo haafkan biyaha oo aan ku qasayno shushumowgeena. Gadaal waxaan uga darnay shushumoogii bur yar. Marka waxaa u maleysaa xoogaa inuu jilcay. Hadduu kaa jilca, bur yar ku dar insha Allah. Shushumowgeeni waan soo qasanay maasha Allah, sidaas ayuu noogu soo baxay. Hana jilcinin, hana adkeynin insha Allah, meel dhexa ka dhig. Haatanna waan kuuskuusaynaa, jajab yar yar ayaan u googoynaynaa insha Allah. Waan soo kuuskuusnay burkeeni maasha Allah, sidaas yararkaa ayaan dhammaantiis kasoo dhigay. Marka waxaa u baahan tahay shanlo. Shanladan ayaan ku sameysanaynaa insha Allah. Shushumowgeeni waa soo dhameeyey maasha Allah, dhammaantiis sidaas ayuu noogu soo baxay. Marka waxaan sameyneynaa saliidaan dabka saaranayna insha Allah. Sonkortana waan dhalaalsanaynaa insha Allah. Sonkorteeni ayaan dhalaalsanaynaa insha Allah. Waxaan ku shubay koob sonkora ama bakeeri sonkora. Sidoo kale waxaan ku shubayaa haafkan biyaha ah. Sonkorteena intay noo soo dhalaalayso waan sugaynaa insha Allah. Markay noo soo dhalaasho ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Haatana waxaan dubanaynaa shushumowgeeni. Saliideeni way noo soo kululaatay. Sonkorteena waa noo diyaar. Marba hadday sidaas usoo xumbeysay bes waaye, dabka waan ka daminayaa. Saliideeni way noo soo kululaatay, shushumowgeeni ayaan dubanaynaa insha Allah. Walaaqa ha ka joojinin, tartiibna u walaaq insha Allah. Shushumowgani waa noo diyaar. Sidaas ayaa la rabaa kalarkaas brown brownka inuu noqdo maasha Allah. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah.
Waan soo dhameeyey shushumowgeeni, maasha Allah. Marka sonkorteeni qabowga noo ahayd ayaan kusoo noqday, shushumowgeeni ayaan ku dhex guranaynaa. Sonkorteeni waxaan ku walaaqaynaa shushumowgeeni. Daartidna sidaas ayaa dhehaysaa, maasha Allah. Soo diyaarsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Shushumowgeenii hadda sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, lagama sheekeyn kara macaankiisa, maasha Allah. Ciid mubaarak walaalahayga meel walba aad joogtiin. Maanta shushumowgan yarka waxaan ugu talagalay in ciidda looga faa'iideysto insha Allah. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid, gambaleelka riix. Salaamu calaykum.